Golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii saddexaad tan iyo intii xilka loo doortay, waxaana kalfadhigani xaadir ka ahaa 8 xildhibaana. Maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, Maxamed Aadan Digaale, ayaa ka warbixiyey kalfadhigoodan saddexaad ay maanta yeesheen iyo ajandaha ka soo baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bishii sagaalaad 2021-ka ka qabsoomay kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn. Kalfadhiga waxaa kasoo qeyb galay 8 mudane oo ka mid ah golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Kalfadhiga ajendayaasha lagu lafaguri doono waxaa ka mid ah dib u eegista qorshayaashii 3 biloodkii hore, ansixinta iyo daraska miisaaniyadda ee 2022-ka, ansixinta xeeroosaadka golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn, sameynta xeeroosaadka dhulka, sameynta xeeroosaadka qashinka. Dhammaan ajendayaashan insha Allah bidnillahi kariim waxaanu rajeyneynaa inay dhamaystirmi doonaan muddada kalfadhiga.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsho TV, Ceel Afweyn.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.